Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa markii ugu horeysay u kulmay si foolka fool ah, xilli labada dhinac ay bilaabeen inay horumariyaan xidhiidhkooda. Hogaamiyeyaasha oo wadahadal la yeeshay intii lagu guda jiray shirka sanadlaha ah ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa isku raacay in midba ka kale uu booqdo. Sidaasna waxaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska Netanyahu. Telefishanka Kanal 12 ee Israel ayaa sheegay in Erdogan laga yaabo inuu doonayo inuu sanad guurada 100aad ee Jamhuuriyadda Turkiga ee bisha dambe ku xuso booqasho uu ku tago Masjidka Al Aqsa, balse weli ma jirto xaqiijin rasmi ah oo ku saabsan warkaas. Xidhiirka labada dhinac ee hore xulafada u ahaa ayaa burburay kadib markii ciidamada Israel ay 10 qof oo Turki ah ku dileen weerar ay ku qaadeen markab gargaar siday oo jebiyey xayiraad lagu soo rogay Gaza. Ankara ayaa caydhisay safiirka Israel, tallaabadaas oo ay ka laabatay sanadkii 2016, hase yeeshee waxay mar kale sidaas samaysay 2 sano kadib sababo la xidhiidha dilka tobanaan Falastiiniyiin ah oo ka qaybgalay dibadbax ka dhacay Gaza. Israel oo cabasho ka muujisay martigelinta Ankara ee hogaamiyeyaasha Xamaas ayaa ku jawaabtay inay caydhiso safiirka Turkiga 2018. Booqasho uu bishii Maaraj madaxweynaha Israel Isaac Herzog ku tegay Turkiga oo ay ku xigtay booqashooyin ay isdhaafsadeen labada wasiir arrimo dibadeed ayaa caawisay in xidhiirka labada dhinac uu hagaago. Madaxweyne Erdogan iyo Netanyahu ayaa ka wada hadlay siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha gobolka. Sidoo kale waxay ka wada hadleen arrinta Israel iyo Falastiin, sida ay madaxtooyada Turkigu ku sheegtay qoraal ay soo dhigtay barta X ee hore loo odhan jiray Twitter. Madaxweyne Erdogan ayaa u sheegay Netanyahu in labada dhinac ay iska kaashan karaan dhanka tamarta, tiknolojiyadda, halabuurka, caqliga macmalka ah iyo sidoo kale amniga internetka, sida ay mar kale sheegtay madaxtooyada Turkigu. Turkiga ayaa sanadkii 2020 bilaabay dadaal xoog leh oo uu ku hagaajinayo xidhiirka dalalka ay hore xafiiltanku uga dhexeeyey sida Masar, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo sidoo kale maamulka Israa'iil. Khadar Haywe, wararka telefishinka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.